Isbaaradii iyo musuq maasuqii horta sidii loo waday garoonkii dhammaayo caalamigo caasimadda Aadan Cabdi International inuu xirmo. Anugu he maalmaha waa maqnaa, waad ogtihiin waxyaalaha xaasxaasiga markay yimaadeen inuu generaalku safar aadaa, laakiin waxyaala badana laydinka qariyay oo wasiir ama maareeya dusha laga saaray. Laakiin ma ogtihiin marwooyinka madaxweynuhu in ay dagaalka dhex qarxay oo garoonka saameyn ku yeeshay oo xogtaas aysan weli idin soo gaarin? Wariyaasha qaybta madaxweynaha taageertana la yiri wasiir Farduuse iyo ninkan oo qaabilsan duulimaadka rayidka ee isigana dusha ha laga saaro oo kiiska madaxweynaha laga wareejiyo. Islaantii yabadhaaluha madaxweynaha waxay iska dhex aragtay marwadii koowaad oo madaxweynaha oo ilmaha waaweyn dhashay. Dagaalkoodu wuxuu soo bilowday waagii madaxweynuhu Dhuusamareeb fadhiyey. Xogta anaa kaa daba geynaaye, share iyo like barnaamijka noo dhe, pagekana follow soo dhe. Soo dhawaada. Janaalku waa maqnaa, marka waxaa xaasi jiro waaba maqnaadaa, waa caado, waa wax isku soo aado. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa, qayladii Habargidir, maxkamadayntii gacan ku dhiiglaha ninkii islaantiisa gubay, garoonkii islaamaha madaxweynuhu ay ku dareereen, wixii oo dhanaan ka maqnaa. Laakiin haddan kaa wada dabageyna wixii been lagugu shubayna haddan kaa wacyigelina. Karunsheegaha arrimaha Soomaaliya waa ogtihiin, ka wacyigeliyaha wararka beenta ummadda Soomaaliyeed, janaalka reeyira, share iyo like noo dhif barnaamijka. Saad la socotaan, waxaa dhowrkii bilood dagaal ka dhex jiray laba islaamood oo iska masheeray, madaxweynaha dhibaato qoorta la galay. Waxaa jiro marwada koowaad oo ciyaal waaweyn leh, sida gabadhii madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisa sii la dhahayo oo kiyaalaha laheyd, iyo kii Turkiga dadka ku dardara, iyo adi ilmo waaweyn oo ilma sii dhalay. Waa islaantii ganacsatada ahayd xilliga madaxweynaha uuna xataa Xasan noqon teeramkii hore kasii hor, oo qof la yaqaano macruufa ah, gabar reer Muqdisho ah too dhan loo dariishad ka soo baxdaa. Marka iska dhex aragtay, waxaad og tihiin, si aan warkayga idinku xoojiyoon tusaale idin siiyo, madaxweyne kasta adduunka markuu safraayo, mar sometimes madaxweyneyaasha kale markuu la sawiran yahay, labada madaxweyne labada marwe sawirey galaan. Teramkii hore Xasan ma wuxuu ahay Barack Obama, ma aqaano, madaxweynaha marwadiisa wataa la sawirnaa. Laakiin Xasanka hadda diyaaradaha iska saaran marwe la sawirna ma aragteen adduunku? Dhibaatadiisay usoo socotayna garoonkii xirtay, wasiir iyo maaree iyo dadaa meeshaba alloodka allayaha dusha laga saara. Laakiin gabadhii yareedaa waxay tiri, islaanta weynu inta mashruucay haysato iyo inta xili ilmihiidu hayan anigana waa in laysiyaa. Warka saxdiisa markaa rabtaa, ilaa islaantaa hore ilmo waaweyn oo meelo badan ka shaqeeya looda wiilal iyo gabdhaha oo mashruucyo haysto oo ganacsiyo kala haysto, oo maamada ayadaaba ganacsata awal ahaa jirta moogta. Tii yareed markuu madaxweynuhu madaxweyne noqday waxay tiri, inta canugood adiga dhashay oo shaqayso xil hayso, inta xil ay haayaan iyo islaantaada kale inta mashruucay leedahay, macalbasaska garoonka lagu tago ee dadka geeyo, waxaasoo dhan iyo macalaa shirkadda magaalada nadiifiso, intaas in lamidaan qaraabadeyda keensane, ilmo waaweyn iima joogaan, ha lii geeyo. Buuqi waa iska socday Dhuusamareeb ilaa intii uu socday. Madaxweynaha waa tii gacan baf siisoon annagu dad kale u saarin, waa ogtiin, ayadaa jibisay, ma ogtiin adinku? Wallahi qofka aragtiina weydii kartid. Islaantu ayadaa madaxweynaha baf siisa, xataa ra-iisul wasaaraha iyo xataa wasiirre iyo xildhibaano iyo si hoosaa loo xaliyaa lamaga. Wuxuu waa arrin madaxweyne naga ta mashruuco yariis oo coona walax yaroo birsinteed oo sagaala ah hadda garoonka laga siiyey. Kuwii hore u joogana qoortaa laysla galay. Madaxweynaha marka qarribaad waxaa haysato cirkaas fatalaq laga soo siiyey, fatalaq fatalaq laga soo siiye haysato, oo midda yariis hayda la yiraahdo. Waxay diidantahay madaxweynaha tii weyneed inay la safartay, la sawiranto. Waxay rabtaa ilmihii waxay xil haayeen in la siiyo, madaxweynahana madaxweynuhu intaan ugu filan. Marka garoonkii waxaan arkaa dadku iska hawaran yihiin oo qaxooti u malayso. War garoonka akhlaaq darrada laga dhaafo. Awalaa lalaa cirkaa diyaaradu isku dhici gaartee, islaamiya haddana ma garoonka isbaara dhigteen? Kadib baa weriyaashii dadkii madaxweynaha taageersanaa, gabar Dagob ka timid waa ma gabar Galdogob ka timid ah hadda isbaara garoonkaas dhiga karta? Run aa isku sheegnay, gabar Galdogob ka timid garoonkaas bal isbaara ma dhiga kartaa? Waa may, maba u baahno. Mudug Galdogob qof ka yimid oo wasiir iska aa lagu leeyahay isbaaradaasaa garoonka dhigay, waa ka leexi. Laakiin warka saxdiisa, dhibka waa qoyska Xasan Sheekh, family problemaa jiro, madaxiisa meeraha ku xirto, reerihiisa ha soo kala xalisto. Mataqaanay hadduu rabo milyan mashruuca siyaaxabaha nagama gelin. Laakiin garoonkan qaxuuto camal iyadoo la jiijiifana loo soo sawiraayo, kadibna gabar Galdogob ka timid iyo dusha laga saaraayo, Dadku 4 mitir ay leeyihiin. Ilaahay ka cabsadee, warka runtiisa sheegay. Waa ogtiin in madaxweynaha gacanna jibisay ay qoorta iskula jiraan oo ka safri la'yahay oo ka hooyo la'yahay oo midood sawir la gali la'yahay, oo hadda ayada waxaasoo dhan siiyey ay diidan tahay weli oo fatalaq arkaasay qac laga soo siiyey. Marka islaamu waa iska dhib badan yihiin. Hadda ka hor Shariifka naftarkiisa asoo khudbaynaayo aad tii yaraa tii weynaad aragtay istaagkii ka dhacday, YouTube ka baari kartiin qambalaf meesha warka asoo wado oo war maxaa dhacay, gacmaha lagu qaaday. Ma ogeedeen horta naaguhu marka inkastay aaminsan yihiin qaarkood dhib badanay waxay ku ahaan raggooda, laakiin qayladoodan inta badan soo bixin. Waa ogeedeen Shariif asoo khudbaynaayo ay tanu la socotay tii kala aragtay asi istaagga ka dhacday qaad. Xasan hadda tabtii oo kala haysato waxay taagan tahay waxa waaye gabadha ookiyaalaha le iyo jihaan ma ahayd wiilka wax dardara iyo mashruucaas mid lamid ah laysiiyo. Ilma adeertiidaa keena, adeerkii wiilow dhalay baa joogo, khabareertay baa joogto. Madaxweynuhu waa wareeray. Marka ceradan waa ogtihiin Dhuusamareebu dagaalku bilowday. Dhuusamareeb wixii ka dambeeyay madaxweynaha gar cero shatiga xabsiga problem oo dhan. Waraa madaxweynaha dulmiga ha laga dhaafo. Madaxweynuhu intuu gacan ku dhigay ilaasha saxiixaayo war khawaarij iska celiyooy uuna leeyahay qosol biheelow galaa. Ilma adeerayaalo ka leexda dastuurka la bedelayo ku mucaarada madaxweynaha, laakiin wixii la arka madaxweynaha lugaha in lagu dhago wax fiican maaha. War madaxweynaha aan jaanis siino oo waqtigiisa ha qaato oo aan kor kala soconno. Xasano waxaasaa qaldanay aan dhahna, laakiin isbaarada garoonka iyo fadeexadda iyo waxa qaabka darno lasoo sawiraayo waxaas ha la iska dhaafanimaya. Madaxweyne teemkiisa ha qaata, afartiisa sana ha ku baashaalo. Xasan oo dadkaa rarna aan dhahno, Xasan oo waa musuq maasuq daa iska dhahno, waa mucaarad aan hubaysnayno wax muuqdaa moogtahay, laakiin qaab darro iyo garoon iyo jid la xiray iyo waxa waaye qaxooti dadkood u malaysa iyo war adduunku waa nala yaaba. Halkii garoon haddaan isbaara dhigano awalaa waddanku fool xumaay. Ilma adeerayaalo, buuqa joojiya, dhibka joojiya. Dadkan marka dad kale dembigooda dad kala saaraha oo adunkuna Ilaahay ka cabsada. Ma ashahaadatiin oo qabri iyo khayaamo ma liidin miya? War madaxweynaha familikiisa problemkiisa waa waxa garoonka xiray, adunkuna waxaad leedihiin gabadha Fardowsa oo wasiiradda ah oo Galdogob ka timida garoonka xirtay. Taas inayna suurtagal ahayn hadda gaalada haddaad weydiiso oo tiraahdo war ma gabadha reer Galdogoba Fardowsaha garoonka xirtay, gaalku xataa mayu kule. Marka dadka hadda munaafiqnimo heerkay ka gaareen iyo nacaayb iyo cadowtinimo iyo yaa run la sheegin. Run dadku waa ka xishoodaan. Ben haddaad sheegto maantay waxaad tahay gaaska diyaaradaha nin cabi, laakiin run markaad sheegto waxaad tahay magaafay been badan oo qabiilada caayo oo dadka isku diro oo af xun oo Ilaahay dadka ka qabaya. Marka hadda waxay rabaan inaan idhaahdo gabadha Layla Kasoo reer Galdogo ee Fardowsaha wasiiradda eh garoonka cayaartaa ka dhaaftay inaan idhaahdo, laakiin adiga daawan ha og inayna garoonkaas ayadu xirin, shuqulna ayna kulahayn, xaafadiidiina aynaba ahayn. War garoonkan Mooryaana isbaar u tiila awel oo mataqaanay weligoodba meelahaan iska isbaaraysan jiray. Dadku gurigooda hadday isbaaraystaan horta xaba lagama qaban kara moogta in adeero. Marka waxaan rabaa in idiin sheego, dowladda Siyaad Barre markay dhacday caasimadda wax walbaa yili, wax walba iyo warshad kasta iyo wax walba. Siyaad waa tegey. Dadka hadda caasimadda hanukaa la yidhaahdo gurigooday fiiqdeen, warshadii gurigooda ku tiil waa fiiqdeen, dekadda Muqdisho waa iska xidheen, garoonka Muqdisho waa iska xidheen. Xawaadle ayaa 2 sano 3 sano ka qabsadaa 100 100 dollar ka qaadan jiray, kadibna beledweynahoodii ku noqdeen gurigoodii. Marka ku ciyaareen nin jeengadiisa fiiqday. Cabdiwaal maruu hadla hadda ka hor wuxuu yidhi mataqaan dagaal baana inta soo galno yiri, dhaqan xumada Hawiyaha idiin sheegaa mogta, dhaawac soo rarno yiri. Wallaahi Cabdiwaal gal waa uu idaacad ka hadlay. Isbitaalka markaan keennaa waxaa imaano yiri, isbitaalkiioo inta dadkii jiifay laga daadiyay, sariirihii la bililqaystay, jeengadii la fiiqday, takhaatiirtii qaar la dhaawacay, wax yaalaa jiray. Marka nimankaanu nimankii markii dowladdii dhacday gurigoodii ayagu intay isbaara dhigtay qad kala samaystay, garoomadii dhagaxyo ku daadiyey. Masuusadii ilxu hadda garoonka Muqdisho kale dhagaxuu ku daadiyey si aan loogu nacfin, waa taariikh qoran. Dekada Muqdisho dhagaxaa lagu daadiyey, Cisaley meel yaraho qarjajeexa ay badeecada kala soo degi jireen. Marka nin gurigiisii hagaagsan dunshay oo xataa fiilooyinka dhulka hoostiisa marinta baawur lagu xiraa lagu fujo jiray oo ayagu noocaas ah, jiingadiisuu fiiqaa. Fiiri, gurigoo jiingadlaan iska seexana, magaaladu aadaa, shaarkiisuu gadanaa, majinjaadoo kala baxa. Dadka dhaqankaas laa marka wax ku dhaha gabar reer Muduga garoonka isbaara dhigtay. War reer Mudug horta dhulkooda soo u yaallaa maaragtay. Dadkaas haddii caasimadda Muqdisho oo wax walba leh ou Siyaad uga tegi lahaa, maanta Soomaali dowladda yaalle. Laakiin adinku haddii nin meel kale ka yimid meeshaan caasimaddaa dhisane, isla adinkaa hadhow fiiladii iyo wixii baabuur ku xira oo jiida. Marka ree Galdogo ama ree Mudug Muqdisho isbaara ma dhigan, madaxweynaha iyo islaamihiisu ha soo kala dhammaadaan.
Asaguna reerihiisa, islaamihiisa ha soo xallisto. Ayaga waa waxa isku dhegan oo faraqa isku dhegan oo kala masayrsan oo loo kala sad badiyey. Marka dadka kale yaan dusha laga saarin jiingad nin fiiqa.